Waxaa maalintii labaad galay barnaamijka wacyigelinta ee xanuunka HIV AIDS ee xabsiyada dalka. Kooxda wacyigelinta oo ay horkacayaan agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo waaxda daaweynta iyo daryeelka ee komishanka, Mudane Maxamed Xaaji Yaasiin iyo Marwe Sahre Maxamed Xuseen, ayaa waxaa maanta la wacyigeliyey ciidamada ilaalada xabsiga Berbera iyo maxaabiista ku jirta xabsigaasi. Kooxda wacyigelintu waxa ay la wadaageen ciidamada ilaalada xabsiga iyo maxaabiista waraaqado ay ku qoran yihiin fariimaha wacyigelinta oo dhammaystiran oo ku saabsan xanuunka HIV AIDS, siyaabaha uu ku gudbo iyo siyaabaha aanuu ku gudbin, iyo faa'iidada ay dawadu u leedahay dadka la nool xanuunka HIV AIDSka. Waxaana iyadana diiradda la saaray, maadaama ay xabsiyadu ay yihiin meelaha uu ku faafi karo xanuunkani, in dhammaanba wixii qalab fiiqana ee gudbinaya xanuunkan isticmaalkiisa la joojiyo. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa su'aalo ku saabsan wacyigelinta la siiyey weydiiyey mas-uuliyiinta komishanka qaar ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga Berbera. Dhammaanba su'aalihii umadnadu kaga jirayna waa laga jahar saaray ama waa looga jawaabay. Wacyigelintan xabsiga magaalada Berbera marka ay soo dhammaatay, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay. Wacyigelintan marka ay soo dhammaatay, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay isuduwaha gobolka Saaxil ee komishanka xakamaynta HIV AIDSka Khatra, saraakiisha ciidamada ee xabsiga gacanta ku haya, iyagoo faahfaahin dheer ka bixiyey muhiimadda ay u leedahay wacyigelintani maxaabiista ku jirta xabsiga magaalada Berbera. Waxna yidhaahdeen:
Halkan waxaa noogu yimi komishinkii AIDS-ka. Waxay noo sameeyeen wacyigelin. Waxaa la socda agaasimihii, annana waanu soo dhoweynay. Ciidan iyo maxaabiisba way wacyigeliyeen, hawshaa way qabteen, aad baanu uga faa'iidaysanay. Waxay kaloo noo qaybiyeen waraaqihii HIV-ga sida lagu kala qaadayo. Waxaanaanu hortaagannahay xabsigii weynaa ee Berbera.
Waa jeelkii weynaa ee magaalada Berbera. Waxaan ugula sugan taliyihii, labadii agaasime, agaasime wacyigelinta iyo agaasime daryeelka iyo daaweynta. Runtii waxaanu wacyigelin u sameynay maxaabiista iyo ciidanka jeelka ku sugan, dhammaantoodna aanu gaarsiinay fariinta wacyigelinta. Wuxuunbaa muhiima dhinac walba laysla qabto sidii loo xakameyn lahaa xanuunkan, loona yareyn lahaa takoorka. Inahaas waa inahaanu kaga hadalnay.
Ugu dambeynna, agaasimaha wacyigelinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDSka Maxamed Xaaji Yaasiin oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey wacyigelintan iyo muhiimadda u leedahay maxaabiista. Waxaanuu sidoo kale ka hadlay sababaha ay ku doorteen inay xabsiyada siiyaan wacyigelinta la xidhiidha xanuunka HIV AIDS, siyaabaha uu ku gudbo iyo siyaabaha aanu ku gudbin, maadaama uu komishanku yahay cidda qaranka u xilsaaran inay xanuunkani xakamayso. Waxaanuu yidhi:
Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka asluubta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, taliya Siciid, iyo dhakhtarka iyo saraakiisha kale kala duwan ee ciidanka asluubta Berbera, oo runtii si weyn oo ballaaran oo miiqaam sare noogu soo dhaweeyey jeelka, annagoo wadnay wacyigelintii qaranka aan u qaabilsanayn oo aan ugu talagalnay inaanu siino jeelasha wacyigelin maxaabiista ku xidhan iyo ciidanka laftigiisaba. Runtii sharaf bay noo ahayd sida inay maanta aanu joogno magaalo xeebeedkii caanka ahayd ee Berbera. Runtii ciidanka si wanaagsan oo sharaf leh ayay u dhageysteen wacyigelintii, maxaabiistuna sidoo kale, iyagoo baahiyahoodii iyo cabashooyinkoodii sheegay. Waxaanu komishinku kala hadlayay xanuunkan iyo sifaha lagu kala qaado, dadku xanuunku helayna dhibtiyo takoorka looga daayo. Runtii komishinku waa komishin qaran oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasi markaa waxay dadka dareensiinaysaa in ahmiyad weyn la siiyey inaan xanuunkan inagu fidin. Sidaa darteed waxaan mar walba kula dardaaranaa dadka inay isbaadhaan oo badqabkooda mar kastaba ay la socdaan. Run ahaantiina ay sharaf tahay in mar kastaba aad sogaato. Markaa maxaabiistuna maadaama yihiin kuwa u nugul ee hal makiinad hadday doonaan wada isticmaalaya. Markaa kulley markaan hawshaa dhammayno, ribood ballaadhan oo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta laftiisa aan siin doono insha Allahu tacaala, annagoo ogtana siinayna madaxweynaha insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.